Taliyaha booliska Koonfur Galbeed Cabdi Ibraahim Shaamow ayaa maanta xariga ka jaray saldhigga booliska Ceelasha deegaanka Lafoole oo dib u dayactir lagu sameeyey. Taliyaha booliska Koonfur Galbeed Cabdi Ibraahim Shaamow ayaa waxaa xarig jarka ku wehelinayay taliyaha saldhigga booliska Ceelasha ee deegaanka Lafoole Mahad Xasan Maxamed iyo gudoomiyaha Ceelasha ee deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cusmaan. Waxa ayna si wadajir ah u kormeereen qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay saldhigga ee dib u dayactirka lagu sameeyey. Kormeerka kadib ayaa ugu horeyn waxaa xarig jarka ka hadlay gudoomiyaha Ceelasha ee deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cusmaan oo taliyaha saldhigga Ceelasha ee deegaanka Lafoole ku ammaanay isbeddelka uu sameeyey, isagoo sheegay in xataa amniga uu shaqo fiican ka qabtay.
Maanta halkan waxaan u joognaa xarig jarka saldhigga deegaanka Lafoole, runtii oo laga shaqeeyey oo shaqo badanna laga qabtay. Farxaday noo tahay maanta halkan inaan u joogno xarig jarka saldhigga deegaanka Lafoole. Si gaarna waxaan ugu mahadcelinayaa taliyaha booliiska deegaanka Lafoole oo runtii shaqo badan ka qabtay. Sidaas si lamid ah waxaan ammaanayaa taliyaha saldhigga shaqadii wacneed uu ka qabtay halkan intii uu joogay deegaankan Lafoole. Runtii waxaan ognahay shaqo oo runtii inaba aan caadi ahayn inuu ka qabtay. Taliyuhu aad uu ammaanan yahay, hadday noqoto dhanka amniga, hadday noqoto dib u dhiska lagu sameeyey saldhigga booliiska deegaanka Lafoole. Runtii farxaday noo tahay aas maamul ahaan deegaanka Lafoole maanta goobjoog inaan u ahaado, nagalana soo qayb galo taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Corneel Cabdi Ibraahim Shaamow. Farxaday noo tahay iyo reynreyn anagoo joogno xarig jarkii saldhigga deegaanka Lafoole oo taliyuhuna nagala soo qayb galo. Runtii aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Ugu dambeyn, taliyaha booliska Koonfur Galbeed Cabdi Ibraahim Shaamow ayaa ka hadlay munaasabadda xarig jarka, isagoo tilmaamay in muhiim ay ahayd dib u dayactirka lagu sameeyey saldhiggan.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan halkan maanta aan ku xarig jarno saldhiggii booliiska Ceelasha Biyaha oo dib u haween lagu sameeyey, uguna mahad celiyo taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Lafoole shaqada wanaagsan uu ku qabtay, asagoo kaashanaya guddoomiyihiisa deegaanka iyo maamulka dhammaan iyo shacab iyo ganacsato deegaankan ay ishilqaameen saldhiggii dib u dhis lagu sameeyey. Sida aad la socotaan, ayaan dhaweeday qaraxii meeshaan ka dhacay, sharwadayaashii halkan ay macnaha ay ka fuliyeen qaraxa saameyn buu ku yeeshay saldhiggii, burbur soo gaaray iyo xaruntii maamulka deegaanka dhammaan. Maanta quruxdan maanta aad u jeedaan waxaa waaye dad isku tashaday, maamul iyo ciidan iyo shacab deegaankan ay isku tashadeen bay macnaha quruxdan ku soo saareen, bilicdan iyo quruxdan iyo saan ay ku soo saareen. Aad iyo aadna waa umahadcelina, waana dhiirigelinaynaa. Waxaa waaye maxaa la yidhahdaa, ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed una waa gaarsii doonaa waxaa waaye shaqada aad ka qabateen meeshaan. Insha Allah wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha, madaxweynaha dhammaan waa gaarsii doonaa haddii Ilaahay yidhaahda. Horey usii socdaan leenahay, halkeena ka sii wada, ha caajisana, ha moraal jabana. Wax kastoo laydinku sameeya, adowga idinku sameeya, waxaa waaye waa ka kabanaynaa. Adankana maxaa la yidhahdaa, ha ku moraal jabana, inaad ka qaadaan dhiirigelin iyo ad adeeg inaad ka qaadaan ayaan ka rajaynaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku mahad celinayaa. Meeshaan hadda maanta ciddii timaado iyo iyaan dhoweeda indhaha ay laheeday meeshaan iyo maanta isma lehe, rag baa ka shaqeeyey ee isku tashaday. Marka insha Allah hore u socdaan leena, idinkoo shacabkiina iyo maxaa la yidhahdaa maamulkiina iyo ciidankiina isku duubana halkeena ka sii wadaan.
Nimco Muxidiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.